Waxaan kale oo halkan aad iyo aad uga xumaa inay maanta ay saxaafadda intii ugu badnayd magaalada Hargeysa ay xidhxidhan yihiin, iyagoo oo ay maaragtay dhacdadii shalay dhacday jeelka ay loo xidhxidhay. Biniaadanku waa uu khaldamaa, laakiin saxaafaddu waa calaamad weeye. Calaamadaha uu waddanku calaamadihiisay ka mid tahay, waxaana lagu magacaabaa awoodda afraad baa adduunku u aqoonsan yahay in saxaafaddu ay tahay awoodda afraad ee uu dan leeyahay. Awooddeenii afraad inay maanta jeel ku wada jirto, in 20 nin ka badan iyo hablo ay jeel ku jiraan, dee waxay nagu tahay kolleyba sumcad darro iyo foolxumay nagu tahay. Iyadana qolada xukuumaddana waxaan kolleyba leenahay saxaafadda ha loo daayo xornimadeeda, kuwa xidhxidhana jeelka in laga sii daayaanu kolleyba codsanaynaa. Cuqaasha iyo dee waxgaradkuna wixii aan wax kastoo dood dulmiya, hadduu saxaafigu, maxaa la yidhaha, xadiis baa unsur akhaaka daaliman aw madluuman, xaq waxaa u leedihiin haddii xukuumadda laga qaldan yahay dee inaad tirahda war xukuumadda waa ka qaldantihiine, waxaasaa ku qaldantihiin. Haddii xukuumaddu ay khaldantay, in xukuumadda dee loo sheego, waayo cuqaasha iyo waxgaradku waa waxa aynu halkan ku joogno. Somaliland waxay ku dhisan tahay ma aha ciidamo isqabsado kale awood roonaaday. Somaliland kuma dhisna. Somaliland waxay ku dhisan tahay odayaal isu tegey bay ku dhisan tahay. Caqligii odayaashii dhisay bay ku dhisan tahay oo ku joogtaan oo ku fadhidaan oo ku arriminaysaan. Marka wixii aynu dhisannay inay si yar inoo weydaartaana foolxuma inagu tahay. 30 sano iyo wax ka badan waxaynu dhisaynay inay si fudud inoo weydaartaana waa foolxumo iyo tacabdarra weeye. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.